Xildhibaan Cali Xasan Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Togdheer iyo wafdi horkacayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Shasha Cadde ee ka tirsan gobolka Togdheer. Xildhibaan Cali Mareexaan ayaa markii uu gaadhay Shasha Cadde waxa uu xadhiga ka jaray saldhig booliis oo xildhibaanku halkaasi ka hirgeliyey, sidoo kalena waxa uu ku wareejiyey gaadhi serefa uu guddoonsiiyey booliska deegaankaasi. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, taliyaha booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse, barasaxxigeenka gobolka Togdheer Master Ubaxle oo iyagu la socday xildhibaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay xildhibaanka dadaalka ugu jiro horumarka gobolka.
Xildhibaanadii halkan aynu ka doorannay cid aan Cali Mareexaan ahayn oo intay dib inoogu soo noqotay sidaa uu sheegayo guddoomiyaha gobolka waxay noo qabatay miyaa garanaysaa?
Maya.
Dee waxay ila muuqataa halkaasuu ku dooranayay doorashadiina waa soo dhowday.
Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa Cali xildhibaanka oo gobolkan wax badan ka qabtay. Intaana waana miday intaan joogay iyo intii ugu horreysayba baabuurta gaadiidka ka shaqeeya inta badan isagaa keenay, wixii ay biliisku keeneen mooyaane aduu magaalooyinkeed ugu muhiimsan. Nin la doortay oo wax soo celiyo horta Cali baan haynaa. Sida ninka marka wax loo dhiibo waa inuu isna wax iska soo celiyaa. Marka Cali waa soo celiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanada kalena waxaan leenahay iyagana inay ku daydaan.
Waxaa sharaf noo ah xafladda furitaanka inuu xadhigga inooga gooyo xildhibaanka oo dhisay dhismahan aynu iminka joogno, degmooyin horena saa wax uga soo qabtay, waxqabad kaloo badanna idiin wadaa.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Shasha Cadde ayaa sheegay in xildhibaan Cali Mareexaan yahay xildhibaanka keliya ee wax u qabtay dadkii soo doortay.
Mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya afkii degmada Shashacadde, waxaannu u mahadnaqaynaa xildhibaanka iyo taliyaha ninba wuxuu ka qabtay. Waxaannu u mahadnaqaynaa waxyaalihii reer Shashacadde u baahnaa ee uu ka mid ahaa saldhigga dhismihiisu, uu ka mid ahaa gaadhigu, uu ka mid ahaa buliisku ee naloo soo kordhiyey.
Qalbi iyo niyaannu idinkaga guddoomanay haddii eebbayda kada leeyahay. Waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin ninkii ka arrin galay iyo ninkii keenay iyo ninkii ka dhaliyey iyo ninkii yimiba waa ugu mahadnaqayna. Arrinkaa alaabta gaadhiga halkaasaan ka gaadhaya.
Cali Mareexaan lagu naanayso odaygii magaaladan laga foodgareeyey, maantana waxaa noo keentay waa ku mahadsantihiin. Sharaf baa leedihi, Alla sharaf aydi siiyo.
Xildhibaan Cali Xasan Maxamed oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sidaa la sheegay, waxaanu halkan u nimi in aanu furno saldhiggan booliiska ee magaalada Shanshacadde oo dhismihiisu dhammaaday oo runtii muddaba sidaa la socoteen soo socday. Waxaa kaloo aanu u nimi inaannu ku wareejinno magaalada iyo booliiska oo uu nala socdo taliyihii qaybtuba gaadhiga booliiska ahee isna aan ugu soo talagallay inuu magaaladan Shanshacadde iyo deegaankan ka howlgalo. Aad iyo aad baanu booliiska iyo ugu mahad celinaynaa taliyaha iyo taliyaha guud ee qaranka Fadal oo markii labadaa mashruuc aan dhammaystiray iyaguna booliiskii magaalada ka howlgeli lahaa soo raaciyey oo sarkaalka aa arkaysaan uu noqon doono.
Xildhibaan Cali Mareexaan ayaa deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer hore uga hirgeliyey dhismayaal isugu jira saldhigyo booliis iyo dugsiyo waxbarasho, islamarkaana ugu deeqay gaadiidka booliiska ku shaqeeyo. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.